Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo gacan ka helaysa urur goboleedka IGAD ayaa maanta qoysas danyar iyo barakacayaal iskugu jira gaarayana 850 qoys waxay gargaar ugu qaybisay gudaha degmada Dayniile. Raashinka dadkan la gaarsiiyey ayaa iskugu jiray qaybaha kala duwan ee raashinka, iyadoo dadkani lagu talagalay in gargaarkan bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku muudaan. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Axmed Cabdi Aadan, agaasimaha guud ee Hay'adda Maaraynta Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha xarunta IGAD ee odorosyada iyo fulinta mashaariicda, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Dayniile Maxamed Cabdulqaadir Cali Jacfar Yare iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdan gargaarka ah. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Dayniile Maxamed Cabdulqaadir Jacfar Yare ayaa u mahad celiyey Hay'adda SODMA iyo urur goboleedka IGAD.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan deeq raashina ayna soo gaarsiiyeen urur goboleedka IGAD iyo SODMA, hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed, oo ay ugu talagaleen dadka tabaalaysan ee halkan degan bisha barakaysan Ramadaan awgeed inaan kala wareegno ama ka guddoonno, sidoo kalena aan u qaybinno dadkii tabaalaysnaa ee cuntadaas iyo gargaarkaas loogu talagalay. Runtii waxay ku soo aaday xilli baahin weyn loo qabay oo dadka barakacyaasha halkaa degan ay u baahnaayeen afur iyo waxay u kaashadaan bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama ay sooman yihiin, dad barakacayaalana ay yihiin. Waxaan leeyahay maanta idinka gaarto. Runtii wax weyn oo aan la soo koobi karin ay agteenna ka tahay, sidoo kale dadkaasna agtooda waxay ka tahay wax weyn oo la soo koobi karin.
Agaasimaha xarunta IGAD ee odorosyada iyo mashaariicda Doctor Guuleed Cartan ayaa sheegay inay ka go'an tahay caawinta walaalaha Soomaaliyeed, gargaarkoodana ay si laba jibaari doonaan.
Saad loo socotaanba, gobolka waxaa ka jira abaar daba dheer oo baaxaddeeda dhul iyo dabadheeraanteed aan weli la arag. Deeqdan oo kalena waxaan siin aan IGAD ugu deeqday urur goboleedka IGAD Soomaaliya, labada waddanoo jaarka lahaa, Etoobiya iyo Kenya. Waxaan ugu talagalnay dadka abaaruhu taabteen. Tan ugu weyn waxay tahay annagoo aan samaynayno waxaa la yidhaha advocacy, inaan dunida indheheeda usoo jeedino ummadda ku dhibaataysan abaaraha. Abaaruhu maaha inay noqdaan musiibo isku beddelaan. Abaartan waxaa ugu muhiimsan waxay tahay in dadka iyo xoolahoodaba lala gaaro gargaar.
Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda SODMA Mudane Axmed Cabdi Aadan oo gabagabadii hadal ka qaatay ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Munaasabadda maantana waxaa weeyaan in ay maanta deeq na soo gaarsiiyeen urur goboleedka IGAD oo uu wakiil ka yahay ama matalayo oo uu goobta inala joogo Doctor Guuleed Cartan, oo run ahaantii deeqdan ka soo qaaday ama urur goboleedka matalaya ama deeqdan na soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo maaragtay nala jooga guddoomiyihii degmada Dayniile oo isaguna goobta ay deeqdu ka dhacayso ee dadka masaakiinta ama dadka tabaalaysan lagu gaarsiinayo isagana ee mas-uulka ah. Marka waan ka guddoonnay dowlad goboleedka urur goboleedka IGAD ee uu matalaya Doctor Guuleed Cartan deeqdan cuntada ah ay maanta soo gaarsiiyeen dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Ognahay abaaraha israacraacay iyo maaragtay dhibaatada xagga cunto yaraanta ee haysata, wax weyn bay run ahaantii taraysaa oo deeqdani maanta, iyadoon ognahay weliba in bil Ramadaan lagu jiro oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u baahan yihiin afur iyo gargaar iyo cunto.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.